Wasiirkii amniga ee Galmudug ee halkii sano iyo barkii shaqaynayay weligana ma aanaan arag. Guriceel ma imaan weligiis. Meediya wuxuu la fadhiyaa Guriceel dad dulmilowyaalaha ka dagaalamaya. Waa kii jenaraalku hadlaaya oo lahaa ciidamadii wixii waxaas shuqul ku lahaa inay galeen. Aqoonna waa sheeganaa, nin aqoon-yahanuu sheeganaa. Bismillaah, alxamdulilaah. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada, senatarada, wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo xildhibaan wasiirka, guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliima Ismaaciil. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta sidaasaan ku soo dhowaynayaa. Intanadan kale waxaan u malaynayaa war iskuma kaana seegana. Barkee ragga indhahaygu hayaan aan aqaana waa raggii bahallada ahaa oo meeshaan maaragtay u soo jilib dhigay arrintii cusleedoo waabaayada ahayd. Marka waxaan rabnaa maanta inaan isu sheegno ama aan halkan ka caddayno sida siyaasiyiinta meelaha kale ka timid ama gobollada ku abtirsanaysa Galmudug ee meeshaan wixii aad ogeydeenoo nagu dhacayay. War dadka waxaan aniga isleeyahay, ma waxaa la isleeyahay qof wax garanayoon adiga ahayn lama arko miyuu qofku isleeyahay markuu hadlayo? Ma qof waalanaa? Ma fayoow yahay? Ma waalan yahay? Muxuu yahay qofku? Waa qof haddana sheegaya inuu wax bartay oo qof maaragtay intellectual oo aad u maskax badan yahay. Sida hadda wasiirkii amniga ee Galmudug ee halkii sano iyo barkii shaqaynayay weligana ma aanaan arag. Guriceel ma imaan weligiis, hal maalin ma imaan. Haddii shil ka dhacay, haddii abaaro ka dhacday, halkii sano iyo barkii. War yaa arkay? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aanaan arag, idiinma imaan. Dhuusamareeb oo gobolkii caasimaddii magaala madaxdiiya oo intaa ogeydeen aan joognay, oo dowladdii Galmudug lagu dhisay, oo xildhibaanadii lagu doortay, oo madaxweynihii lagu doortay, oo wasiirradii lagu doortay, weligana ma aanan arag, nama soo hor istaagin hal maalina, hal daqiiqa xataa nama soo hor istaagin. Meediya wuxuu la fadhiyaa Guriceel dad dulmilowyaalaha ka dagaalamaya. Waa kii jenaraalku hadlaaya oo lahaa ciidamadii wixii waxaas shuqul ku lahaa inay galeen. Aqoonna waa sheeganaa, nin aqoon-yahanuu sheeganaa oo doctoor ah. Waa waxba kama jiraan, nin waalan camal uu hadlaya aan dhihi karaa aniga ninkaasi, sababtoo ah ciidanka waxaa la yidhi dalka dabadiisa iyo gudihiisaba difaaca waa wixii loo dhaariyey. Ciidan saasaa loo dhaariya, wax kale ma qabto. Dalka difaaca dalka aa la yidhaah iyo gudaha, waa gudihii iyo dabadiiba dalkii labadiiba u qaybsan yahay. Markaasuu leeya way faragashadeen arrin aysan lahayn inay galeen. Wax qayb waalida ka mida aan ku tilmaami karaa anoo ku hadlaaya magaca reer Guriceel ama Galmudug, anoo ku hadlaya gaar ahaan ka reer Guriceel, anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka, anoo ku hadlaya codkooda, waxaan dhihi karaa waa qayb waalida ka mida in aad tidhaahdo maxaa loo difaacayaa dalkii lagu soo duulay. Waa qarandumis ninkii dalka ku soo duulaa waa laga difaacaa, calankaana la difaacaa, dadkaana shacabkaa la difaacaa, dowladda magaceedaa la difaacaa markaas ka jirta dalka. Diinta wixii soo faragashaa sidoo kalea loo difaacaa. War wax dalkii ku soo duulaa la difaacay, keligiisoo meel inta istaago oo hadlaa asu dad caaya. War waxaasoo kale wax laga yaqiiqsado waaye. Dib ha isugu noqdo hadduu dad waaniyo leeyahay oo wax u sheega oo asaga adduunka waxaa ka jira waxaa la dhaho xigta way jirtaa, inkastoo in lagu dhaqmo aysa fiicnayn soomaalinimada, saaxiibnimada, maaragtay aqoonta in lagu dhaqmo iyadoo fiican, diinta in lagu walaaloobo iyadoo fiican oo diinta walaala lagu yahay, haddana wax xigta la yidhaha naloo sheegay. Hadduu xigto leeyahay, xigtadiisa waxaan dhihi lahaa nuuc kasta lahaada haddaad rabtaan, war balla hadla oo u sheega, waxaad tidhaahdaan war ummaddu way ku dhibsatay, waana lagula yaaban yahay waxa aad ku hadlaysid. Keligaana maahid shaksi jira.
Oo Ilaahay u wakiisha carrada iyo ummadda ma tihid. Ha ku gudbinaan aan kala taliyaan dhihi lahaa intaas. Taas waa saas. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa ciidamadii sharafta lahaa ee qaranka ama state Galmudug ee noo soo gurbaday sida sharafta leh wanaagsan magaaladii oo xilligaa nabadgelyaa oon ayagii wax noo dhibin oo isana dardarin. Waa ciidamo militariya, burburkoodaa badan, khasaarahoodaa badan. Ilaahay wuu noo yareeyey. Ilaahaasaa mahadda iskale. Ilaahay khasaarahooda naga yareeyaa mahadda iskale. Ilaahay noo soo adeejiyaana mahaddaas leh. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas ayaan leenahay kuwa qaranka iyo kuwa statekaba iyo kuwa statekaba intaas ayaan leeyahay. Waan sagootinay galabta, waana sagooti doonnaa, waana u yeeran doonnaa, baal dahabana waa ku qori doonnaa, diiwaankana waa geli doonnaa, arkiibiyadana waa ku daraynaa insha Allahu. Taariikhdaas wixii dhacay 1dii Oktoobar wixiina haystay ilaa 26kii wixii u dhexeeyey, nin kasta oo wax qori kara waxaa wanaagsan inuu qoro. Waa soo gaabinaya, waa ku dheeraaday. Intii dhibatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Intaas ayaan warkayga kusoo gabagaynaya, waa ku dheeraaday, raalli ha layga ahaado. Gabdhaha Xamar nooga soo gurmada, walaalahana ee na hor fadhiya, ee taytalka rabaan ha isugu jireen, waxay noogu soo gurmadeen ehelnimo, qabiilnimo, walaalnimo ayay u damqadeen. Damqashadaasay noogu yimaadeen. Aadaan ayagana ugu mahad celinaynaa. Taariikhda diiwaanka aan qori doonnay ka mid yihiin, waa idin diiwaan geli doonnaa, galfaylkanagaad geli doontaan, wakhti kastana waa idinla kulmi doonnaa. Waana isbarannay, barasho wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha stateka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa, dowladda state Galmudug. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Guriceel ay u aqoonsadeen oo lagu dhawaaqay oo maanta ay degmo tahay. Xalay degmo ma aanaan ahayn, maanta degmaan nahay. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Amaalkaasna waa haynaa. Dowladda Galmudug wixii soo ataaga iyo wixii ku soo duula iyo wixii taabtaabtaana annaga ma oggolaan doono, marnaba ma oggolaan doono. Hore uma aanaan oggolaan, annagoo taagana barqadii xilalkanagii layska qaatay, nimankii nagu soo duulaa qaatay. Markii aan maaragta xoogaa kululaanoo nidhi war waa siyaasee noola dhaqmayo, dadkiina afdhabaandhabay xibnihii afka afdhamaandhab waxaa la yidhaha qofka warkugu celiya. Wixiina afdhamaandhabay meeshay goobtay wax ka fadhiyaan, sida xildhibaankoo kale, sanataradoo kale, yidhi warukaadsha oo walaalnimada maaragtay noogu soo leexday oo yidhi war bal iska daaya, ha qaateen hadday wax ka helayaan. Meesha fadhiyaan markhaatiyay lahayd, ayadoo saas noo galeenay nagu soo duuleen. Wixii ka dhacay hadda waa la og yahay, ciduna isweydiime. Galmudug raalli kama noqon doono wax taabta. Ogaada, qodobkaasaa noo yaalla, qodobkaasaa noo yaalla. Galmudug waa lama taabtaan, Galmudug waa lama taabtaan.